بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. نزل عليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه وأنزل التوراة والإنجيل من قبل هدى للناس وأنزل الفرقان. إن الذين كفروا بآيات الله لهم عذاب شديد. والله عزيز ذو انتقام. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Darsigeennaani waa kii 11aad ee ka mida tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Wuxuu ka bilaabanayaa Suuratu Alcimraan bilowgeeda. Suuratu Alcimraan waa suura madaniya oo ka mida Qur-aankii Nebi Maxamed kusoo degay intuu Madiine joogay calayhi salaatu wasalaam. Aayaadkeedu 200 oo aayadood weeye. Waxaa ugu badan oo suuraddani ay ka hadlaysaa waa laba qodob. Qodobka koowaad, bilowgeeda laga bilaabo ilaa 80 aayadood iyo weliba wamaa zaada, wax ka sii badanba, waxay ka warramaysaa qolyo kiristaan ah oo nebiga inta u yimid calayhi salaatu wasalaam su-aalo weydiiyey. Waxayna ka aaminsanayeen qolyahaasi Nebi Ciise inuu yahay Ilaahay. Waxyaalayna u daliishanayeen oo waxay ayagu markay daliil u arkayeen ayay u daliishanayeen. Waxay lahaayeen marka Nebi Ciise ilaah ah. Shubuhooyinkoodii iyo nebigoo ka jawaabaya iyo Qur-aanku qaabku uga jawaabay ayay suuradda inta badan qeybteeda hore inta ugu badan ka warramaysaa. Wixii intaa ka dambeeya qaybo aada u tiro badan oo kaleeta waxaa laga warramaya axkaam kaleetoo ah qaswadii iyo duulaankii Uxud oo nebigu ka Qur-aanku aada ugu qaadaa dhigay oo suuraddan uga warramay. Dagaalkii Badarra dhexduu soo gelin doonaa. Labadaa qodob baa aasaasi u ah towxiidka iyo qolyaha kiristaanka shubahooyinkoodii laga jawaabayo iyo axkaamta dambeeto, axkaamtii jihaadka iyo dagaalkii Uxud ah. Labadaa qaybood baa u badan. Waxyaalo kale ay ka warramaysaana waa jirtaa. Bismillaahi, Ilaahay magaciisaan ku bilaabanaya. Waxay suuraddu ku magacaaban tahay Aali Cimraan, waan arki doonaaye, suuradda dhexdeedu inoogu imaan doonaa. Bismillaahi, Ilaahay magaciisa ayaan ku bilaabaya, allihii Arraxmaani naxariista guud ahaaneed naxariisanayay, allihii Arraxiimi naxariista gaar ahaaneed naxariisanayay. Alif laam miim. Ilaahay baa ka warqaba, garanayana ujeeddada laga leeyahay. Allaahu alle, laa ilaaha macbuud xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa asaga maahane. Alxayu huwa alle alxayu midka nool weeye, alqayuumu ee makhluuqiisa maamulkooda u istaagidda badan oo u taagan. Nasala wuu soo dejiyey calayka adiga dushaada Nebi Maxamedow alkitaaba kitaabka Qur-aanka ah, bilxaqi xaqnimo ayuuna la soo dejiyey, musadiqan xaaluu yahay kitaabkani mid rumaynaya limaa kutubtii beyna yadayhi isagoo hortiisa ahayd. Wa ansala Ilaahay wuu soo dejiyey attawraata towraad iyo wal injiila injiil min qablu qur-aankan ka hor, hudan xaale ay hanuun u yihiin towraad iyo injiil linnaasi dadka. Wa ansala alla wuu soo dejiyey alfurqaana kala geey, xaq iyo baatilka mid kala geeya. Ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay biaayaatillaahi Ilaahay aayaadkiisana ka gaaloobay, lahum kuwaa waxaa u sugnaaday cadaabun cadaabkaasoo shadiidun aada u daran. Wallaahu allana casiizun alla xoog badan weeye, duuntiqaamin oo weliba argoosasho u saaxiiba. Inallaaha alle laa yakhfaa kama qarsoona calayhi alla dushiisa shay-un shayna, shaygaasoo fil ardi ardaa dhulka dhexdiisa ahaaday, walaa fi samaa'i iyo samada dhexdeeda, cirka dhexdiisa. Huwa alle alladii macbuudkii weeye.
Yusawirukum idinku suuraynayay fil arxaami raximyada hooyada, kayfa sidii yashaa uu doono. Laa ilaaha macbuud xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa asaga maahane. Alcasiizu huwa alle alcasiizu allaha xoogga badan oo khalqiga ka adag weeye, alxakiimu ee maamulka wanaagsan. Huwa alle alladii allihii weeye ansala soo dejiyey calayka adiga nebi Muxamedow dushaada alkitaaba qur-aanka. Minhu kitaabka waxaa ka mid ah aayaatun aayad muxkamaatun la sugay, aayaadkaasoo hunna ayagu ummulkitaabi kitaabka asalkiis ah, iyo wa ukharu kuwa kaleeto mutashaabihaatun oo isu egeg. Fa ama aladiina kuwa fii quluubihim qalbiyadooda dhexdooda ay uu ku sugan yahay zayqun iilasho xaqa ay ka leexdeen, fayattabicuuna way raacayaan maa wixii tashaabaha isu ekaada minhu qur-aanka xaggii xaaluu ka ahaaday, ibtiqaa'a alfitnati fitna raadinteed bayna u raacayaan mutashaabiha, iyo wabtiqaa'a ta'wiilihi leexintiisa raadinay raadinayaan. Wamaa yaclamu ma oga ta'wiilahu mutashaabiha tafsiirkiisa ila allaahu alla maahane. Iyo waraasikuuna kuwa ku xididaystay filcilmi aqoonta, yaquuluuna waxay leeyihiin kuwa cilmiga ku xididaystay, aamanaa waan rumaynay bihi alle ayaan rumaynay, kullun mid kastoo min almuxkami waalmutashaabihi mid kastoo qur-aanka qaybihiisa ka mid a min cindi rabbinaa rabbigeen agtii ayuu ka ahaaday. Wamaa yadakkaru ma xasuusto arrinkaas ilaa ulul albaabi kuwa caqliga u saaxiibkaa maahane. Waxay leeyihiin ululcilmigu, rabbanaa rabbigeenow laa tusiqha leexin quluubanaa quluubteenna bacda id hadaytanaa markaadna hanuunisay ka gadaal, wahab ilaahayowna siiyo noo hibee lanaa annaga min ladunka adiga agtaada raxmatan naxariis, innaka adugu anta adiga alwahaabu allaha hibaynta badan oo siismada badana. Rabbanaa rabbigeenow innaka adigu jaamicunnaasi dadka mid kulminayo isu keenayaa tahay, liyowmin liajli yowmin maalin darteed baadna dadka isugu keenaysaa, ama liyowmin fii yowmin maalin dhexdii baadna dadka isu keeni, maalinkaasoo laa rayba wax shaki la yidhaahdo fiihi maalinkaa dhexdii ayna ku sugnayn. Inallaaha alle laa yukhlifu ma guub yeeloo kama baxo almiicaada ballanka. Suuraddani waxay ku bilaabatay aliflaamiim, waxayna ka mid tahay suwarka ku bilowda aayaadka muqaticada ahoo aliflaamiim iyo xaamiim iyo qaaf iyo nuun iyo saad iyo ilaahay unbaa garanaya tafsiirkeeda. In badan markaad aragtid ba waxaad u fiirsataan xuruufta noocaasi markay bilowdaan oo suurad ku bilowdaan, isla markaba gadaashiisa waxaa dhaca ama meel ku dhow qur-aankoo laga hadlayo. Marka waxay culimmadu leeyihiin qaybo badan oo ka mid a waxaa xuruuftan loogu bilowday in carabtii luqada taqaanay oo fasiix ahayd oo weliba luqada carabiga oo fasiixa ku hadli jirtay la dareensiiyo car fasaxaad fusaxaad tihiin, dad balaaqiyiinaha tihiin, luqada carabigaad u dhalateen, carbal wakaas asagoo kale la imaada. Waxay ku bilaabatay allaahu laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum. Waxay mufasiriinta badankoodu marayaan qolyo kiristaana u yimid oo waxay leeyihiin Nebi Ciise ilaah ah, nebiga intay u yimaadeen. Marka waa laga jawaabayaa, waxaa leeyahay allaahu alle laa ilaaha macbuud xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa, ma asaga maahane. Axad ka mudan in la caabudaa horta waa Allah alxayu alqayuum. Ilaahay tilmaamihiisa waxaa ka mid a inuu yahay xayi, weliba xayaatadiisu meelay kasoo bilaabato male, laakiin Nebi Ciise waxaa la ogyahay waagu dhashay. Alqayuumu weeyaanu uunka oo dhan kulligii masaalixdooda allaha u taagan weeyaanoo kulligood gaalkooda iyo muslimkooda, kuwooda wax garanaya iyo kuwaan wax garanaynin, cirka iyo cirarka iyo dhulalka intaba ilaahay baa maslaxadooda u taaganoo Ilaahay subxaana wa tacaala aysan weliba wax culaysa ku hayn. Dee Nebi Ciisena sidaas ma ahano, waa addoon makhluuq oo loo taliye. Nebi Ciise cirkana kama taliyo, dhulkana kama taliyo, dadka habeenkii seexanaya iyo kuwa soo toosayana war kama u hayo. Taasi waa qodob.
Qodobka kale, nazala calayka alkitaaba bilxaqi, waa nebinimada Nebi Moxamed baa laga hadlayaayo. Haddii Ilaahay waxdaaniyadiisa laga hadlay iyo inuu keliga xaq mudan yahay in la caabudo, haddana Nebi Moxamed buu aayaddan ka hadasho. Nazala, Alla wuxuu soo dejiyey, calayka dushaada, alkitaaba kitaabka, bilxaqi, si dhaboo xaq uu kitaabka kugu soo dejiyey. Kitaabka uu kugu soo dejiyey waa Qur-aankee, musadiqan limaa beyna yadayhi, wixii ka horreeyo kutubaha wuu rumaynaya, oo kutub kutubtii hore ka hor imaanaya ma aha. Sida in badan siyaasiyiinta waxaad arkaysaa nin madaxweyne ahayo intuu madaxweynaha ahaa waxqabad buu samaynayaa, waxaa laga yaabaa waxyaalihii wakhtigaa uu xilka hayay lasoo saarayay in xataa magaciisa lagu qoro. Mid kalaa imaanahaya, wixii kii magaciisa ku qoraa buu la dagaalamaya, wuxuu leeyahy waxba muusa qabana, wuu halleeyey. Waxyiga Ilaahay taa waa ka bedelan yahay oo kitaabtii hore ambiyadii lagu soo dejiyey, Qur-aankanu wuxuu leeyahay kitaabtuna xaq bay ahaayeen, ambiyaduna sax bay ahaayeen. Wa anzala atawraata walinjiil, Injiil iyo Towraadna Ilaahay baa soo dejiyey, ambiyuuna ku soo dejiyey. Weliba qolyahan kiristaanka waxaa leeyahay Injiil iyo Towraadba waxaad ogtahay inay diimo sax ahaayeen. Maxaa diidaya Ilaahay qof kaleoo bani aadamana inuu kusoo dejiyo kitaab? Min qablu, hadda ka hor oo Qur-aanka intaan la soo dejin ah ayaa Injiil iyo Towraadba la soo dejiya. Waa taariikh Qur-aanku ku barahayo Qur-aanka iyo Injiil iyo Towraad. Qur-aanka labadan kale inay ka horreeyeen ayay ayaddan ina tustay. Min qablu, hadda ka hor ayaa anzala Towraata walinjiil ay tahay. Injiil iyo Towraad waxaa ka mid ahaa tilmaamahooda hudan linnaas, hanuun bay dadka u ahaayeenoo dee xaqay u caddaynayeen. Qur-aankuna waa la mid. Ama huda linnaasi saddexdoodaba u celi. Nazala calayka alkitaab, alkitaaba Qur-aankii ah, wa anzala tawraata, Towraad iyo walinjiila, soo saddex ma aha? Hudan xaale ay saddexdooduba hanuun u yihiin linnaasi dadka. Wa anzala alfurqaana, culummada qaar waxay leeyihin waa Zabuur, qaarna waxay leeyihin alfurqaan waa Qur-aanka. Waxaa sawaaba in la yidhaahdo kulligood waa wada furqaan oo kutubtii Alla soo dejiyey. Furqaan waxay ahaayeen xaqa iyo baadilka kala saara, xumaha iyo wanaaggana kala caddeeya. Walfurqaan markuu Ilaahay sheegay Ilaahay keligii inuu cibaado istaahilo oo mutaystay, kutubtiisana isagu uu soo dejiyey sida Qur-aanka iyo Towraad iyo Injiil, taariikh ahaanna Towraad iyo Injiil ay Qur-aanka ka horreeyeen, saddexdooduna ay mid walboo ka mida yahay furqaan oo xaqa iyo baadilka uu kala caddaynayo. Dee qolyahan kiristaanka oo arrinkaa diidan si gooniyaa loola hadlo. Waxaa la in aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay, ama kiristaan ha noqdeen ama yuhuud ha noqdeen, biaayaatillaah, Ilaahay aayaadkiisu, ama kuwa la akhrinaya ha noqdeen Qur-aanka ah, ama mucjisooyinkii ambiyadu ay wateen ha noqotee, lahum cadaabun shadiidun, cadaab aada u daran bay leeyihiin. Wallaahu casiizun duntiqaamin, Ilaahina waa Allo xoog badan oo ciddii arrinkiisa ka hor timaadii sharcigiisa Ilaahay muquuninaya oo ka adag weeye, weliba duntiqaamin oo aargoosanaya. Ina Allaha laa yakhfaa calayhi shay-un fi lardi walaa fi samaa. Qolyaha kiristaanka ahi waxay yidhaahdeen Nebi Ciise inuu nebi yahay laba waxyaalood baan ku garanaynaa. Midi waxa weeye waa cilmi, wax walbuu ogyahay yidhaahdeen. Midna waxa weeye waa qudra iyo awoodoo. Isla suuraddan waxaan ku gaari doonaa Nebi Ciiseoo dadka dhintay noolaynaya, Nebi Ciiseoo dadka indhala-aanta ku dhashay oo barasta qaba indhaha u siinaya oo indha usoo celinaya, indhaha waxa weye indhoolayaasha aan ka wada, dadka barasta qabana buskaynaya. Marka waxay yidhaahdeen dee waxay ku tusinaysaa inuu waxna noolaynayo, dadkana caafinayo, inuu qudro iyo awood leeyahay. Waxaan arki doonaa waunabiukum bimaa ta'kuluuna wamaa tadakhiruuna, cilmu qeybkana wuu ogaayo, wax walba wuu ogaabay yidhahdeen. Markaasaa laga warramo, waxaa la yidhi Nabiyullaahi Ciise wax walba muu oge, wixii Ilaahay ogeysiiyuu ogyahay. Ama Allah, ina Allaha laa yakhfaa calayhi shay-un fi lardi walaa fi samaa. Makhluuqu qeybtiisa sare oo culuwiga ah oo inaga sarraysa iyo qeybtiisa hoosoo sufliga ah oo hoosaysa, labadoodaas midna wax Ilaahay ka qarsoon ma leh. Kulligood Ilaahay waa ogyahay, weliba wuxuu u ogyahay si cid u ogayaysan jirin buu u ogyahay. Nebi Ciisena sidaa ma aha. Taariikhdiisu waqtigay soo bilaabataa la ogyahay, waqtiga waxa weeye ku eg tahay baa la ogyahay, waxaa la ogyahay inta uu garanayay, khalaas. Marka Ilaahay baa tilmaamahan iska lehe, Nebi Ciise ma u leh. Waa midda kale, Huwa aladii yusawirukum fi larxaami kayfa yashaa. Isla iyagii baa loo jawaabayaa markay yidhaahdeen dee Nebi Ciise waxbuu abuuraa asaguba, dadkii dhintay buu soo noolaynayaa, yuxyii wa yumiit markay yidhaahdeen, ayaa waxaa la yidhi Ilaahay iyo Nebi Ciise waxay ku kala duwan yihiin. Huwa aladii yusawirukum fi larxaami, Alla waa midka idinku suureeya riximka hooyada kayfa yashaa. Mid baa madow riximka hooyada isagoo ku jira, mid baa cad, mid baa dheer, mid baa gaaban, mid baa gaal ah, mid baa muslim ah oo loo qadaraya muslimnimo, mid baa rag ah, mid baa dumar ah. Yaa qaabka wax u suureeyey? Allah. Nebi Ciise laftirkiisa hooyaa dhashaye, hooyadii dhashay riximkeeda yaa ku suureeyey? Allah. Huwa aladii yusawirukum fi larxaami kayfa yashaa. Weliba wax adiga rabitaankaaga ku xiran maahane, waa doonidda Ilaahaye kayfa yashaa. Adiga haddii la isu kaadayn lahaa, waxaa laga yaabi lahaa midab gooni ah iyo itaal gooni ah iyo jinsi gooni aad samaysan lahay, laakiin awooddaadaba ma ah inaad nin noqotid, kuma ammaanidoo Allah kaa dhigay. Inaad qof dumara qof dumar ay noqotona ayadu iskamaysan dhigana, Allah ka dhigay. Kayfa yashaa, marka siduu asagu rabo. Nebi Ciisena wuxuu ka mid yahay dadka Ilaahay uu doonay riximka hooyadooda in lagu suureeyo. Laa ilaaha illaa huwa, macbuud xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa asaga maahane. Alcasiiz waa Allaha xoogga badan oo cid Ilaahay subxaanahu wa tacaala u babac dhigi karta awooddiisa aysan jirin. Laakiin Nebiyullaahi Ciise waxaad ogtihiin idinka kiristaanka ayagoo lala hadlayaa, dee isagiiba inay yuhuud idin leeyihiin waan dilayba. Alxakiimu, Allaha maamulka wanaagsan weeyaano, xooggiisaasu wuxuu ku maamulahayaa si wanaagsan. Huwa aladii anzala calayka alkitaaba. Haddana qur-aankii baa dib loogu soo noqday. Alle waa Allaha Nebi Maxamedow qur-aanka kugu soo dejiyay. Alkitaaba waa qur-aanka. Minhu aayaatun muxkamaatun hunna ummu lkitaabi wa ukharu mutashaabihaat. Qur-aankaa waxaa ka mid a aayaad muxkamaad ah iyo kuwo mutashaabihaad. Qur-aanku saddex waxyaalo, saddexdaba waa ina bara. Mar qur-aanku wuxuu ina baray kulligii inuu yahay muxkam qur-aanka oo dhan. Mar labaadna qur-aanku wuxuu sheegay kulligii inuu mutashaabih yahay. Mar saddexaadna waa tanoo qur-aanku wuxuu sheegay qur-aanka qeyb ka midana muxkam inuu yahay, qeybna mutashaabih uu yahay. Qur-aanku inuu muxkam wada yahay Ilaahay wuxuu ku tilmaamay Suuratu Huud iyo Suuratu Yunus aakhirkooda fiiriye. Alif laam miim, alif laam ra, kitaabun uxkimat aayaatuhu, kitaabun uxkimat aayaatuhu, aayaadkiisaa la sugo wado muxkam kitaabka, iyo tilka aayaatulkitaabi alxakiimi. Labadaas waxay tilmaamayaan qur-aanku aayaadkiisa kulligii inay muxkam yihiin. Meel kalena Ilaahay wuxuu ku sheegay: Allahu nazala axsana alxadiidi kitaaban mutashaabihan. Ilaahay wuxuu soo dejiyey sheeka tii ugu wanaagsanayd, kitaaban mutashaabihan, kitaab isu egag buu Ilaahay soo dejiyey. Taana Ilahay wuxuu tilmaamaya qur-aanku dhan mutashaabih inuu yahay. Halkana waxaad haysaa minhu, qur-aankii waxaa ka mid ah aayaatun muxkamaat, aakhirkana maxaa la yidhi? Wa ukharu mutashaabihaat, iyo kuwo isu egeg. Marka waxaanu leenahay qur-aanka marka laga warramaya qaabka uu u qoran yahay iyo nadmigiisa iyo axkaamtiisa waxyaaluhu ka hadlayaa waa muxkam oo wax khalal iyo qalqallooca male. Axkaamta uu ka hadloo dhan, axkaamu waxaan ka hadlaynay deyntii soomaha inaa casharkeenni hore ugu dambeysay, deyntaa uu ka hadlay wax khalala iyo qaabku u dejiye, qawaaciddu u dejiyay, wax khalala ma leh, qalqallooc ma leh, dhimanaan ma leh, nuqsaan ma leh. Marka waa muxkam oo axkaamta Ilaahay uu ka hadlayo waa axkaam dhidibada u aasan yihiinoo wax qalloocan aysan lahayn. Waa marka xagga axkaam laga hadlayo. Tilaawadiisii marka la akhrinayo waa kana wax isdaba marayo aan la isu keeni karin maahana, waa wax Ilaahay ugu talagalay qaabku u yaalla cajiib muxkam weeye dhankaa marka laga fiirsho. Mutashaabiha waxaa laga wadaa kulligii waa mutashaabih, waa isu eg yahay oo aayaadkiisa isu eg waxyaaluhu ka hadlayo. Qaar baa waxay ka wada hadlayaan maalan suwarka madaniga ah oo sida kuwan oo kale ah axkaam bay ka hadlaan inta badan. Suwarka makiga ah oo Maka kusoo degay Nebi Maxamed intuu joogayna towxiidka iyo bachiga iyo qiyaamada iyo jazaha iyo awoodda Ilaahayay ka hadlaan. Halkan suurad dhexdeeda baa waxaad ku soo maraysaa, ku arkaysaa Alcasiizu intaasoo jeer. Waa isu egyihiin marka, waa isu egyihiin aayaadkiisa isa shabaho dhankaa isaga eg. Ayib, tantii ka horreysay alif laamiim bay ka bilaabtay, tana alif laamiim. Dhankaa marka laga fiiriyo marka waa isu egyihiin. Minhu aayaatun muxkamaatun wa ukharu mutashaabihaat.
Waa nooc kaleeto. Waa maxay muxkamka? Asalkiisa waxaa la yidhahdaa shayga la itqaaniyo oo la sugo. Muxkamka marka laba u qaybsamaa halkaan marka laga hadlayo iyo mutashaabiha. Qur-aanka horta waxaad ogaatay muxkam iyo mutashaabih buu u qaybsamaa. Dadkiina qur-aanka markay fiiriyaan halkaan labay u qaybsameen oo qolyo la yidhi waa ahlu zayq oo leexsan iyo qolyo raasikhuun la yidhi. Labadaa qolay u qaybsamaan dadku. Qur-aankiina aayaadkiisa muxkam iyo mutashaabih. Muxkamku marka waa waxa qof walba macnihiisa uu fahmi karo. Tafsiirkaas ka waadixa aho waxaa weeya nazala calayka alkitaabu, ilaahay waxa uu kitaaba, ilahay kitaab buu kusoo dejiyay, nazala calayka alkitaaba, waad fahmaysaa. Waxa macnahooda marka la fahmayo waadixa uu yahay muxkam baa loo yaqaan. Wixii macnahooda aan la fahmaynin oo mutashaabih ah ayaa laba u qaybsamaya mutashaabihaas: mutashaabih nisbi ah iyo mutashaabih mutlaq ah. Mutashaabiha mutlaqa waxaa weeye waa wax macnihiisa ilaahay mooye cid fahmi kartaaba aysan jirin oo ilaahay baa wuxuu la gooni noqday cilmigeeda. Tusaale ahaan aliflaamiimtan oo kale ka mid ah, ilaahay baa garanaya marka ujeeddada uu ka leeyahay subxaana wa tacaala. Khalaas, axkaamtii qur-aanku uu jideeyey qaybo ka mid a baan cilalka ka dambeeyay qaybo badan la fahmay. Salaadan maqribku aan tukannay 3 ragcadood bay ah, cishaha soo socdan haddii alla nabad inagu gaarsiiya waa 4. Soo saas maa? Maxaa tanna 3 looga dhigay, tanna 4 looga dhigay? Yaa garan kara? Ilaahay baa inagu addoonsaday, anna ma garan kara, adna ma garan karti. Marka cilmigeeda marka ma garanayno. Dhankaa marka laga fiiriyo waa mutashaabihoo dee waxa weeye cid garan kartaa lama arko. Ayib, mutashaabiha nisbigaa waxaa weeye waxaa dhici karta aayad tafsiirkeed inaan anigu garan waayo ama culammada qayb ka midu ay garan waayaan iyo koox ayaga marka loo fiiriyo kuwa garan waayo waa mutashaabihoo ma garanayaan oo waa isaga dhex qasanta. Hebel iyo hebella inay gartaan baa laga yaabaa. Ayaga marka loo fiiriyo marka muxkam buu yahay, mutashaabih ma ah. Ma la fahmo? Aayadda adigu aad fahansan tahay tafsiirkeeda iyo macnaheeda iyo ujeeddadeeda, anna aanan fahansanayn, adiga muxkam bay kuu taho, macnaheedu waa kuu waadix, anna mutashaabih bay ii tahay oo ma garanayo. Marka mutashaabiha nisbigaahi waa kaas, mutashaabiha mutlaqaana waa waxaan la fahmi karin, muxkamkuna waa wixii macnihiisu waadix yahay, wixii macnihiisu waadix yahay. Mutashaabiha nisbiga ah macnihiisa muxkamka haddii loo celiyo waa la fahmaa, macnihiisa muxkamka haddii loo celiyo waad fahmi. Laakiin haddaadan muxkamka u celin aad tidhaahda sidaadan u qardajeexaya, waad ku dhumaysaa. Ilaahay baa wuxuu ka warramaa marka dadku inay qaybsamaan qur-aanka mutashaabiha markay noqoto in lala dhaqmo. Qolyo waxaa jira ilaahay uu tilmaamuu yidhi fa ama aladiina fii quluubihim zaygun, zayqa waa ilashada xaqa kuwa ka leexda oo qalbigooda ka leexday, fayattabicuuna maa tashaabaha minhu, qur-aanka wixii isu ekaaday oo aysan fahansanayn ayay raacayaan. Ujeeddaday ka leeyihin maxay tahay? Waa laba ujeedo. Maxay tahay? Ibtiqaa'a alfitnati, fitne ayay raadinayaano inay ayaguna fidnoobaan, khalqiga ilaahayna fitneeyaan bay rabaan. Waa midda labaadee wax ay garan waayeen bay wabtiqaa'a ta'wiilihi, tafsiirkiisa iyo taxriifkiisa raadinayaanoo ayaguyoon garanaynin inay raadiyaan oo aqoonteeda dalbaan oo ciddii ehlo a weydiiyaan dhib ma leh, laakiin wax ayaga hawadooda iyo naftoodu say jeceshahay ku fasirayaan, markaasay ayaguna dhumeen khalqigana dhuminayaan. Wamaa yaclamu ta'wiilahu ila allah. Halkaa haddii lagu istaago macnaheedu waxaa weeye qur-aanka mutashaabiha tafsiirkiisa cid aan alla ahayn oo taqaana lama arko. Marka waa mutashaabihi mutlaqa ahaa, ilaahay keliya unbaa garan kara. Waa haddii halkaa lagu waqfiyo lagu istaago. Wamaa yaclamu ta'wiilahu ila allah, mutashaabiha tafsiirkiisa ilaahay mooye cidina garan mayso. Waraasikuuna fi lcilmina waa hadal cusuboo bilowdayoo qur-aanka mutashaabiha ah dadka raasikhiinta ah oo cilmiga ku xididaystay markii la yidhaahdo mutashaabiha ka warrama, yaquuluuna aamanaa bihi, war annagu mutashaabiha waa rumaysanna, ilaahayna waa rumaysanna. Haddii marka aan ogaanay xag ilaahay inuu ka yimid oo waxyi ilaahay yahay oo aan rumaysannahay, macnihiisiisa aan gaari weynay inuu kalaam ilaahay yahay un baan rumaysannahay maahane annagu tafsiirkiisa garan mayno. Aamanaa bihi kullu min cindi rabbinaa, mid kasta oo muxkamka iyo mutashaabiha ka midana rabbigeenna xaggiisa ayuu ka yimid, ayaga hadalkii wata. Wamaa yadakaru ilaa ulul albaabi, dadka caqliga u saaxiibkaa baana garan kara arrinkaas. Marka wamaa yaclamu ta'wiilahu halkaasaa lagu joojinaya. Waraasikuuna fi lcilmina waa qolyihii cilmiga lahaayoo yidhi hawsha anugu garan mayno laakiin waa rumaysanna. Waxaa labaad, In la yidhaahdo wamaa yaclamu garan maayo ta'wiilahu qur-aanka mutashaabihiisa tafsiirkiisa ilallaahu alla maahane iyo waraasikhuuna qolyaha aqoon-yahanka ah, oo raasikhuuntuna way garanayaan. Waa marka mutashaabihee, waa mutashaabihii nisbiga aha, oo dee Ilaahay mutlaq iyo mutashaabih nisbiga intaba wuu garanaya, laakiin raasikhuuntu waxay garanayaan waa mutashaabiha nisbiga ah. Yaquuluuna xaale ay leeyihiin aamanaa bihi, waan rumaynay mutashaabiha weliba kullun mid kasta oo min almuxkami walmutashaabiha min cindi rabbinaa, rabbigana agtiisa ayuu ka yimi. Wamaa yadakaru ilaa ulul albaab, dadka caqliga u saaxiibka mahane dad kalena ma garan karaan arrinkaas. Ayagii baa hadlaya, waxay leeyihiin rabbanaa laa tusiq quluubanaa bacda id hadaytana, ilaahu markaadna toosisoona hanuunisay ka gadaal, ilaahu qalbigayaga ha leexin. Qalbigu waa shay cajiib hadduu kaa leexdo. Wuxuu nabigeennu tilmaamay jirka bani aadamka waxaa ku jira xubin, xubintaasoo hadday hagaagto jirkii inta kale uu hagaagaya, hadday halowdana jirkii inta kale uu hallaabayo, waa qalbiga. Wuxuu nabigeennu tilmaamay sala allahu calayhi wasalama quluubta bani aadamku bayna isbicayni min asaabici araxmaan, ilaahay baa gacanta ku hayo oo farihiisa ayay ku dhex jiraan quluubta bani aadamku, yuqallibuhaa kayfa yashuu, suu rabuu alla u gedgedinaya. Mid shalay gaal ahaa baa maanta muslimin, mid shalay muslim ahaana diintu ka bixin maanta ciyaadan billaah. Ilahay baa marka quluubta gedgediya. Sidaas sababkeed baa nabigeenu aada u badin jiray ilaahayga quluubta gedgediyow, ilah u qalbigayga xaqa iyo diinta ku gedgedi buu ohan jiray calayhi isalaatu wasalaam. Ayib, rabbanaa laa tuziq quluubanaa bacda id hadaytanaa wahab lanaa min ladunka. Ahlu cilmigii baa ducaysanayo, waxay leeyihiin ilaahay ou cilmigaa aadna siisay oo aan ku xeel dheeraanoo raasikhiinta aan ku noqonnay, awood kumaanaan keensane, waa hibe adugu aad nala doontaye, wahab lanaa min ladunka raxmatan, ilaahu agtaada raxmad nooga hibe, innaka anta alwahaab. Ilaahay baa wax hibeeya. Caafimaadkaad haysatid waa hibo, cimrigaad haysatid waa hibo, coodka iyo dhaqaalaad haysatid waa hibo, carruurta iyo waladka ilaahay ku siiye waa hibo, ilaahay baa ku siiye. Marka waa raxmad xagga ilaahay ka timid. Innaka anta alwahaab. Rabbanaa innaka jaamicu nnaasi, ilaahay ow dadka waad isu keenaysaa, liyowmin fii yowmin, maalin dhexdii baana dadka isu keenin, laa rayba fiihi, wax shakiyo aysan ku sugnayn. Oo gaalada qayb badan oo ka mid a waaba diidan yihiin qiyaama inuu jiray. Shaygu markuu dhab yahay daruurina uu yahay in la fahmo oo la rumeeyo, qofkii iska indha tiraayay inkirkiisa waxba lagama soo qaado. Sida caawa inay habeen tahay, xaafadeennan qofka joogoo yidhaahda caawa habeen maahana waa dharaar barqadii, inkirkiisa waxba laga soo qaadi maayo. Qofka qiyaama inay jirto inkirana waxba laga soo qaadi maayo, laa rayba fiihi. Ama waxaa tafsiir labaada laa rayba fiihi, maalinkaa marka la dhex tago qof ka shakinaya qiyaamo inay tahay ma jiro, qofkii xataa horey u beeniya maalinkaasuu rumaynaya. Ina allaha laa yukhlifu lmiicaad. Markii hore ilaahay bay la khidaabayaan rabbanaa innaka jaamicu nnaasi, ilahu dadka waad isu keeni. Haddana arrinkii waxay u bedeleen qaybo, in allaha laa yukhlifu lmiicaad, ilaahay ballanka kama baxo oo wuxuu ilaahay ballan qaaday oo inuu khalqiga maalinkaa isu keenayaay ilaahay wuu ka dhabaynayaa subxaanahu wa tacaala. Ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay lan tughniya difaaci mayso, wax u tari mayso canhum xaggooda amwaaluhum hantidooda iyo walaa awlaaduhum carruurtooda midna, min allaahi min cadaabillaahi ilaah cadaabkii xaggii xalu ka ahday shay-an waxba u tari maayaan. Wa ulaa'ika kuwaasi hum ayagu waquudu naari, naarta shidaalkeeda iyo dabka lagu huriyo weeyaan. Aayaddani waxay ka warramaysaa kuwii kiristaanka ahaa iyo kuwa kaloo la midkaba. Markii la yidhi waa la idin cadaabayaa haddaad xaqa rumayn weydaan, baa qaarkood waxay yidhaahdeen dee xoolaha iyo awlaaddaa wax noo taraya oo na difaacaya. Culummada gobol ka mida waxay tilmaamaan oo mufasiriinta markuu qolyihii kiristaanka nebigu la hadlay oo ay xaqii qaadan waayeen, buu wuxuu yidhi aan ishabaarno, haddaad xaq ku sugan tihiinna ilaahay annaga inuun gamta noo joogsoona baaba'asho, haddaan annagu xaq ku suganahayn aad baabaadaan. Waxay yidhahan balowkaadi maalma nasiih, maalmaa la siiyey. Ayagii baa marka tashaday, war niman yahow maxaa xal ah? Rag culummadoodii ka mid ah waxay yidhaahdeen nabiyullaahi Maxamed inuu nebi ilaahay yahay oo xaq yahay, rasuul ilaahina yahay, kulligeen waynu wada ognahay. Dee waa yahe intuu ina habaari lahay oo aan baabay lahayn aynu rumayno. Kii odayga u ahabaa wuxuu yidhi niyahow waxaan ka baqahayaa qolyaha reer Ruum oo Shaam iyo dhankaa degan ayaa waxay isiiyeen dhaqaalo badan. Haddii marka ninkan Maxameda aan rumeeyo, boqortooyadaydana waa iga xayuubinhayaan, waa igu soo duulayaan, Hantidii ay isiin jireen deymaha dowladaha deeqda bixiya ma arki jirta, deeq baa la siiye. Marka deeqdii la isiin jirayna waa la iga ceshanayaa bi. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay: lan tughniya canhum amwaaluhum walaa awlaaduhum min Allaahi shay-an. Haddaabad gaala saas kaga baqaysid, qiyaamada markaad tagto cadaab Ilaahay uu ku qabsado ama qabriga aad gashid, xoolahaas aad haysatid oo aad maantayto xaqii u diiday waxba kuu tari maayaan, carruurta aad dhashayna wax kuu tari maayaan. Marar badan baynu waxaynu sheegnay qofka dhibaata markay qabsato waxyaalo waxaa jira uu maciin bidoo aado inuu dhibaatooyinkaa isaga dulqaado. Waxaa ka mid a inuu xoolihiisa qofku isku furdaamiyo. Camalkaagu hadduusan wax kuu tarin, qiyaamo xoolaha isku furdaamisa heli maysi. Waxaa ka mid a ninku inuu ilmihiisa iyo owlaaddiisa iyo dadkiisa uu isku furdaamiyo, la difaaco, wiilal hub soo qaata iyo kuwo waxa weeyaan hadla iyo loo waxyaalo noocaas oo kaleeta ah. Ayadana haddaadan qof wanaagsan oo Ilaahay ku xiran oo mu'mina ahayn, qiyaamada carruuri wax kuu tari mayso. Waxaa saddexaad oo dadka qaar isticmaalaan erge iyo shafaaco inay isticmaaloon yidhaahdaan: hebelow ii erga qaad adugu, adaa hebel agtiisa sumcad ku leh. Ayadana qiyaamadu wax kuu tari mayso haddaad muslim ahayn. Waxaa afraad oo dadka qaar isticmaalaan inaysan xoolana isticmaalin, awlaadna isticmaalin, shafaaco iyo ergana isticmaalin, ayagu iskooda inay isu difaacaan oo marka lasoo ataago ciddii soo ataagtay ay yac iska yidhahdaan oo iska dhiciyaan. Ayadana qiyaamo heli maysi. Keliya waxa wax kuu talaya waa camalkaagii saalixa. Sidaa awgeed gaaladu markay yidhahdeen carruur baan dhalay iyo sidaasay ku faantameen, Ilaahay wuxuu naxnu akharu amwaalan wa awlaadan bay yidhahdeen, annagaa carruur badan laandheeraanahay yidhahdeen, dhaqaalo hadday noqotona dad tabac lahan oo dhaqaalaan haysana, wamaa naxnu bimucadabiin, naar iyo annaguna is arki mayno. Markaasaa Ilahi wuxuu ley wamaa amwaalukum walaa awlaadukum bilatii tuqaribukum cindana zulfa ilaa man aamana. Hantida aad ku faantamaysaan iyo carruurtu Ilaahay idiin dhoweyn mayso, laakiin qofkii camal saalixa la yimaada, hantidana qaab wanaagsan u adeegsada, carruurtana tarbiyeeyo, owlaad saalixiina ka dhiga, waa laga yaabaa inay anfacaan. Wa ulaa'ika hum waquudu nnaari. Waxay aayaddaanu ka warramaysaa qofkii marka la naaray in la naaro oo dab lagugu dhajiyo, iyo inaad gaartid heer aada noqotid dabka xaabadii lagu shidayo lagu kuleynayeyba. Waa sii kala xeeldheerta. Waquudu naar wey, dabkii xaabada lagu shiday, xaabadii dabka lagu shiday aad noqonaysaa. Qorigan markaa dabka ku shidid oo dabka ku dhex ridid, dabkii baa dhan walba ka xiga, wuu gubayaa, wuu gubayaa ilaa uu dhuxulo noqdo, ilaa marka dambeeto uu dambas beelo sadamahaya. Marka cadaabka Ilahay baa saa loogu shidaya kuwa. Ka da'bi aali fircawna, da'buhum dhaqankoodu ka da'bi aali fircawna, Fircoon dhaqankiisii oo kaleeto weeye, iyo waladiina kuwii min qablihim ayaga ka horreeyey. Oo Fircoon iyo dadkii ka horreeyey gaaladaha maxay sameeyeen? Kadabuu waxay beeniyeen biaayaatinaa aayaadkeennii. Fa akhada waxaa qabtay hum ayaga allaahu alla ayaa qabtay bidunuubihim dunuubtoodii sababkeeduna u qabtay. Wallaahu allana shadiidulciqaabi, ciqaabkiisu miduu daran yahay weeye. Ilaahay wuxuu ka warramayaa gaaladu inay isku dhaqan yihiinoo mabaadi iyo waxyaale ay ku kala duwan yihiin haa jiro, laakiin inay Ilaahay ku gaaloobaan, rususha Ilaahayna ay dhinac ka noqdaan, waa isku raacsan yihiin. Sida awgeed baa qolyo kiristaana waxaa la leeyahay ka da'bi aali fircawna waladiina min qablihim, Fircoon dhaqankiisii bay leeyihiin iyo kuwii ka horreeyey. Marka Fircoon xaggee buu ku dambeeyey? Fircoon soo hanti badan ma lahayn, boqortooyuu lahaa, Masar oo dhan buu maamulayay. Cadaabkii Ilaahay oo badda in lagu hafiyaa markay timid, ma way wax u tartay boqortooyadiisii? Waxba uma tarin. Idinkana maantayto haddiidaan Ilaahay daacadiisa iidaan ku fiicnaan oo salaada lagu fiicnaan oo rasuulkaan la ateecin oo aan Ilaahay la yeelin, dee boqortooye iyo xil baan qabtay iyo jagaan soo qaban jiray iyo aabbahay baa sidaa ahaa, midna wax kuu tari mayso. Fa akhadahum ullaahu bidunuubihim, wuxuu Ilaahay ku qabtay waa dunuub. Reer hebel bay ahaayeen ma aha, reer Bani Israa'iil bay ahaayeen ma aha, Masar bay deganaayeen ma aha, waqti hebel bay joogeen ma aha, ficil ay sameeyeen iyo khaladaad ka dhacay baa lagu haystaayo bidunuubihim waay. Wallaahu shadiidu lciqaab, ila ciqaabkiisu wuu daran yahayo. Wakadalika akhdu rabbika idaa akhada alquraa wahiya daalima ina akhdahu aliimun shadiid. Qul waxaad dhahdaa Nebi Maxamedow, liladiina kuwii waxaad u dhahdaa kafaruu gaaloobay, satuglabuuna waa la ydinka rayn doonaayo waa la ydinka adkaan doonaa, wa tuxsharuuna waa la idin keeni doonaa ilaa jahannama, naarta jahannamaa la idiinsoo kulmin doonaa.
Wa bi'sa alla xuma almihaadu, meel gogol laga dhigtana jahannamo ayaa u xun. Aayaddani waxay ka warramaysaa iyo tan ku xigtaba dagaalkii Beder, waxayna ka warramaysaa arrin mucjisaahoo dagaalkii Beder oo aan dhicin baa waxaa la leeyahay Nebi Maxamed oo gaalada waxaad u sheegtaa laba waxyaalood. Labadaa waxyaalood midi waa shay dunyawi ah, midna waa shay aakhire jira. Labaduba waa qeyb, midna markaa ma taagnay. Qodobka koowaad, dagaal hadduu dhaco satuqlabuun, gaalay waa laydinka adkaan. Qodobka labaadi, haddaad dhimataan meesha aad tegaysaan weeyaanoo ilaa jahannama, waa jahannamo. Qodobka saddexaad, jahannama gogol bay leedahay, gogasheeda meel ka liidato qof aadamaahi uu gogol dhigta lama arko, waa gogol kulligeedba dab ah. Ayib, marka satuqlabuuna wa tuxsharuun, waxaa kaleeto satuqlabuuna lagu fasiri karaa qofka mu'minka ahi hadduu awood leeyahay oo hawsha ay noqoto seef iyo qor iyo hub in lagu dagaalamana asaga adag. Hadday noqoto in la wada doodo miiska wadahadalka la yimaado, la garamo oo jiritaanka Ilaahay iyo towxiidka iyo ambiyada xaqnimadooda laga hadlana, xagga carabka iyo xujada riditaankeeda mu'minkaa xoog badan. Ayib, qul waxaad u dhahdaa liladiina kuwii kafaruu gaaloobay satuqlabuuna, waa laydinka adkaan doona. Oo ficlan sidii baa dhacday, nebigu dagaalkii Beder waa kaga guulaystay sala alla alay wasalam. Wa tuxsharuuna, waa la idiinsoo kulmin doonaa ilaa jahannama, naarta jahannama xaggeeda. Wa bi'sa alla xumaa almihaadu, meel gogol laga dhigtana jahannama ayaa u xun. Qad kaana waxaa ahaaday lakum idinka miday idiin sugan tahay aayatun calaamad waxdaaniyada Ilaahay lagu garto, fii fi'atayni, fi iqtitaali fi'atayni, laba kooxood dagaalkood, labadaa kooxood oo iltaqataa kulmay. Fi'atun ixdaahumaa midood, fi'atun waa koox, kooxdaasoo tuqaatilu dagaalamaysa fii sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisay ku dagaalamaysa. Wa ukhraa wathaaniyatu midda labaadna ukhraa mid kaleeto weeyaan oo kaafiratun gaalad ah. Yarowna waxay u arkayaan gaaladu hum mu'miniinta midlayhim labalaabkood inay yihiin ra'yal cayni, waa sida ayaga aragti ahaantooda ay la tahay isha. Yarowna waxay u malaynayaan mithlayhim mu'miniinta labanlaabkood inay mu'miniintu yihiin. Maxaa waa arkaya? Waa gaalada. Yarowna waxay arkayaan hum gaaladu, yarowna gaaladu way arkayaan hum mu'miniinta mithlayhim labanlaabkood xaale ay yihiin, laakiin ra'yal cayni weeye, waa aragtida indhaha. Wallaahu allana yu-ayidu wuu xoojiyaa binasrihi guushiisa man ruuxi yashaa uu doono. Inna fii daalika arrinkaa dhexdiisa waxaa ku sugan la cibratan waana qaadasho liulil absaari, dadka aragtida u saaxiibka ayuuna ugu sugan yahay. Aayaddani waxay ka warramaysaa dagaalkii Beder. Dagaalkii Beder baa Ilaahay wuxuu leeyahay laba kooxood oo maalinkaa kulmay waxaa idinku sugan waxdaaniyada Ilaahay waxaad ku garataan iyo qudradda Rabbi. Labadaa kooxood mid walba waxbaa laga xadfay. Mu'miniinta waxaa la yihi fi'atun tuqaatilu fii sabiilillaahi, fi'atun mu'minatun lama odhan, laakiin wax iimaankii keenayaa la sheegay oo ah tuqaatilu fii sabiillah, yaa fii sabiilillahi ku dagaalama? Waa mu'min. Tan dambeetana waxaa la yidhi wa ukhraa kaafiratun, xaggee bay ku dagaalamaysaa? Lama sheegin. Tuqaatilu fii sabiili shaytaan waay, tuqaatilu fii sabiili shaytaan. Waa labadaa kooxood. Marka waxay aayaddu ugu sugan tahay oo mucjisada ku tahay waxaa weeye dagaalkii Beder muslimiinta iyo gaalada marka la fiiriyo caadada iyo dhaqanka caadiga ahi wax lala yaabo ah. Kow, hadday noqoto xagga tirada, muslimiinta waa laga tiro badnaayo. Muslimiintu 310 nin bay ahaayeen, gaaladuna 1000 nin bay ahaayeen, 1000 nin. Marka waa ka tiro badnaayeen xagga tira haddii la yidhaahdo, waa kow. Waa qodobka labaade, xagga hubka la wato haddii la fiiriyo gaaladaa ka hub badnayd. Waa qodobka saddexaade, xagga tignikada wixii markaa baabuur u ahaa oo fardihii iyo baqalladii haddii la fiirshanaa gaaladaa ku badnayd. Waa qodobka saddexaade, haddii la fiiriyo xagga diyaargarowga gaaladu dagaalka waa ku soo talagaleen inay galaan dagaalka Beder, laakiin mu'miniintu kuma soo talagelin oo awr meesha maraysa inay soo leexsadaan bay ku talagaleen. Ugu dambayn, dagaalkii Beder dadka ka qayb galay oo muslimiinta ahaa Khibrad horeoo dagaal oo soo jireen aha ma lahayn bay culammada qaar tilmaamaan. Laakiin gaaladii maalinkaa dagaalka ka qaybgelaysay khubaro waxay ahaayeen weligood dagaal qabiil iyo balaayo dagaalamaysa kusoo dhex jiray, oo muslimiintu dagaalkii Badar dagaalkii ugu horreeyo Nabi Maxamed uu ka qayb galay wey calayhi salaatu wasalaam. Laakiin kuwan gaalada ahay niman soo jabay oo weligood soo dagaalamahayay ayay ahaayeen. Marka Sacuudiga iyo qolyo Yamanahoo dhowr sano hadda dagaalamaya, maaragta niman Yamaniyiinahoo qoryahooda iska xambaarsan oo weligoodba dagaalamahayo, marra qabaal ahaan u dagaalamahayo, marra daa'ifiya u dagaalamahayo, iyo qolyo Sacuudiyaan oo shidaalkooda isaga iyo casiirkooda isaga dheganaa, waxay yidhahan shiican laynayna. Dhowr sano bay hadda la dagaalamaya, waa kari la'yihi nag ka samray. Markaasaa waxaa la dowladihii Khaliijka qolyaha noocaasa habda magacaha loo bixiyo, askartii ciidanka baa la nag waa kari la'yihiin. Marka ninku markuu dagaalamayay muddo oo khibraddeeda iyo aqoonteeda leeyahay iyo markay hawshu ku cusub tahay isku mid ma ah. Intuba marka maxay keenayaan caqli ahaan marka la yidhaahdo muslimiinta in laga guulaysto, laakiin caqli ahaan wax ka weyn baa meesha jirayoo mar hadduu Ilaahay garabkaaga yahay wax kula midii ma jirto, wax kuu babacdhigi karaan lama arko, wax kuu babacdhigi karaan lama arko. Maxaa dhacay marka? Labadii ciidan markay isu yimaadeen, qolyihii gaalada ahaa muslimiintii bay fiiriyeen indha ahaan, xaqiiq ahaan ma ah. Xaqiiq ahaan muslimiintu waa 310 nin, laakiin gaaladii markay muslimiinta arkeen bay inta baqeen. Markaad baqdid oo naxdintu kaa badato, waxaa la yidhaha indhaha ku cawarmaayo. Markaasaa waxaa laga yaabaa qofkaad ka baqayseed bay in mututuul wax si kalaa kuu noqdo, indhahaad wax ka arki wadi fiicanba. Muslimiinta hadday arkeenba gaaladu 1000 bay ahayeen, waxay is yidhahaan waa labalaabkin. Marka maxay u haystaan gaalada muslimiintu inay yihiin 2000 inay yihiin bay u haystaan ciidanka muslimiintu. Laakiin dhab maahana, waa ra'yal cayn, waa indhaha siday ayaga la tahay. Indhihii baa marka gullucda ku haya, indhihii baa fadhin la, wadnaha fugfugta ku haya, ciira kaga kacda, naxdintii inta ka badatay oo waxa weeyaan qamandhacoodeen oo meel walba taxaadu ka kacday oo indhihii wareegeen bay waxay u haystaan wax tiradii ka batay oo intaasoo faras wata oo intaasoo baqal wata oo hub adag wata, aad uga tiro badan. Tafsiirkaasi marka waa tafsiir. Tafsiir labaad baa wuxuu yahay, waana sida raajix ah. Tafsiir labaad baa wuxuu yahay yarawna muslimiinta waxay u arkayaan hum gaalada mithlayhim labalaabkooda inay yihiin ra'yal cayni, waa sida ra'yul caynka ah oo isha aragtideeda ah. Oo mu'miniintu markay fiiriyeen gaaladii waxay is yidhaahdeen gaaladu waa labalaabkii. Mu'miniintu markay yihiin 310, dhowr iyo toban nin, gaalada inay u arkaan labalaabkooda inay yihiin, dee nin walba waxaa kusoo aaday halkii nin maxaa kusoo aadayay? Ma laba mise waa saddex? Haddii laba la yidhaahdo marka nin walba labaa kusoo aadaysa, ninka muslimka ahi kalsooni buu qabaa, laba nin waa isaga filan yihi mias ya
310, soo maa?
Maya, marka laga hadlahayo ra'yal cayn inay u arkaan, markii la yidhahdo kuwan gaalada waxaa la yidhaahdaa 1000 bay ahaayeen, maya waxay ahaayeen 650, maya waxaa la sheegaa 950. Tirsi fadhiyo hadda rasmiga ma jiro, laakiin 950 meelahaas. Si haddii la yidhahdaba ninka mu'minka haddii la yidhahda laba nin baa kula dagalan, Suuratul Anfaal baa ugu tegi doonaa. Hadday idinka mid yihiin mi'atun saabira, 100 nin oo adkaysanaysa hadday idinka mid yihiin, idinka iyay ka adkaanayaan? Waxay ka adkaanayaan mi'atayn, laba nin. Marka mu'minkii markuu inta fiiriya gaalada uu yidhaahdo waa laba jeerjibaarka, nin walbeeta si kalsooniyu dagaalka ku galayaa, baqi maayo, rucbi iyo argagax dareemi maayo. Laba gooroba kii la yidhaahdo muslimiintu guul bay ku fadhiyaan. Haddii ayagaa la arkay la yidhaahdana gaaladii waxay moodayaan carrakawaa. Waxaan maqli jira bakayla iyo waxaa diriray iyo bahal digiiran la yidhaahdo, meel ay ku dirira garan maayo, Soomaalida baa ka maqli jira. Digiirantu marka waa waxaas wada madoow oo isu wada eg oo tiradii ka batay. Marka waana yar yihiin baa waa dhowr xaboo digiiran ah markaas iyo dhowr xaboo bakayla ah. Bakaylaha marka waa laga yaabaa haddii la arkay in la kala garto, laakiin digiiranta la kala garan maayo. Digiirantii marka waxay degtay baa layihi siyaasad ah, bakaylaha aynu bajinno, iskama dhicin karree. See ku bajinnaa marka? Intay dhaafaan bay haddana xagga kaga yimaadaan. Markaasuu bakayluhu wuxuu u qabaa kuwii dhaafay iyo kuwan kale laba qolo inay kala yihiin. Waa dhoolatus military, xaggay kaga yimaadaan kuwaa duula, kuwaa xagga kaga yimaada, waa isla ayaga laftirkoodii. Shir jaraa'id buu qabta bakayluhu, wuxuu bakaylow nin iyo bur, nin walba caws hoosti galbi, waxaan u babac dhigi karro iyo waxaan iska dhicin karraa midna maahane, bakaylow nin iyo bur. Waad aragteen bakayluhu meel caws hoostii uu inta badan galaa, weli digniintii buu ku jiraa, digiiran buu iska ilaalinaya. Qolyihii marka gaalada ahayoo reer Badar sidaasaa ku dhacday oo aad bay u cabsadeen. Weliba waxaa cajiib ah dagaalkaa Beder gaalada timid Niman Qurayshiyiinay ahaayeen, qoyska Quraysheedna waxay caan ku ahayn gaalkooda iyo muslimkoodaba geesinimo. Niman aad u dagaalamay ahaayeen, weliba rag aan fulaynimo lagu xaman jirin Abujahl iyo ay ka mid yihiin baa dagaalka ku jira. Laakiin kam min fi'atin qaliilatin halabat fi'atan kaiiratan biidni illaah. Ilaahay hadduu kuu kaalmaynayo cid kaa adkaanaysa male. Ayib, Ilaahay wuxuu leeyahay wallaahu yu-ayidu binasrihi man yashaa. Ilaahay guushiisa ruuxuu rabuu raaciyaa. Waxaa cajiiba, waxaan arki doonaa ayagoo yar bay guulaysteen muslimiintu, soo maaha? Ayagoo tiradii ka batay oo de aad u tiro badan baa dagaalkii Xunayn waxaa la leeyahay wa yowma Xunaynin id cajabatkum kahratukum falam tugni. Maalinkii Xunayn markay idin yaab gelisay tira badnaantiin, culamada qaar baa waxay yidhahdeen intay saa isu fiiriyeen ayagiyo wada madax madow baa ragga qaar oo inta hadlay waxay walla iyo bila maanta wax kale ha nalo ka adkaado, laakiin yaraan aan maanta laangaab nahay walaa nalo ka adkaanin bay saxaabadu yidhahdeen. Xoogaa marka badnaantii baa lagu kadsooma nimankii dhammaayoo intaas tira la eka hal qoys oo reer Hawaazin la yidhaahdo oo wada shiishyahan ah oo koodii xabad rida uusan xabadow soo noqon bay inta luqunta u galeen bay maaraba madaxayba kor u qaadi waayeenba, dhag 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 dhag, waa la wada carara. Marka wax yar baa raggii saxaabadaa ka soo haray oo Ilaahay caynshi. Marka Ilaahay mar walbeeta isku halle, Ilaahay mar walba isku halle. Ilaahay wuxuu leeyay inna fii dalika lacibratan liuli labsaar. Adoo yar oo awooddaadu yar tahay oo diyaargarowgaagu yar yahay oo khibraddaadu yar tahay oo hubkaagu yar yahay oo waxa o dhan ay kugu yar yihiin ayaa laga yaabaa Ilaahay inuu guusha ku siiyo. Arrinka noocaasana waxaa ku sugan waana qaadasho, laakiin waxay horumarka ku gaareeno ogow waa daaco Ilaahay ay ateeceen. Haddii la jabay maalinkii Uxud ama maalinkii waxa weeyaan Xunaynna, waxa lagu jabay waa macaasi. Caawa marka waxaad meel ku xariiqataa, haddaad Ilaahay caasidi guulaysan mayse, ma guulaysanaysa. Masaladaa qabso, adoo u socda rabbigii ku abuuray inaad caasidid inaad guul ka gaartid rajaha ka sugan. Waxaa laga yaabaa inaad tiri marar badan baan isku dayin ku guulaystay. Macnaheedu maaha waxaad rabtay inaad samaysay haddaad samaysay inaad guulaysatay maaha, guuldarraa ku haysata mar haddaad Ilaahay caasidayba. Qad kaana lakum idinka waxaa idiin sugnaaday aayatun, aayad baa waxaa idinku sugnaatay fii fi'atayni laba kooxood dagaalankood, labada kooxood oo iltaqataa kulmay. Fi'atun ixdaahumaa midood fi'atun koox weeye tuqaatilu fii sabiilillahi, ilahay jidkii bay ku dagaalamay. Wa ukhraa wathaaniyatu midda labaadna ukhraa tu kala weeyaanoo kaafiratun gaalad. Yarowna waxay moodayaan gaaladii hum mu'miniinta midlayhim labalaabkood inay yihiin ra'yal cayni, ishu siday la tahay oo aragtideeda ah. Wallaahu allana yu-ayidu wuu xoojiyaa binasrihi guushiisa man ruux yashaa wuu doono. Inna fii daalika arrinkaa dhexdii waxaa ku sugan lacibratan waana qaadasho liulil absaari dadka aragtida u saaxiibka indheergaradka. Zuyina waa la qurxiye linnaasi dadka waxaa loo qurxiyey xubu shahawaati naftu waxyaalahay jeceshahay oo min annisaa'i dumar ah iyo walbaniina carruur iyo walqanaatiiri xoolo almuqandarati ee la kulmiyoo la aruuriyey oo min adahabi dahab ah iyo walfidati qalin iyo fidadii iyo walkhayli fardo almusawamati ee la calaameeyey iyo wal ancaami xoolo oo argiyo geeliyo lo-dii ah iyo wal xarfi beero. Daalika intaa la soo sheegay mataacul xayaati noloshii raaxadeeda weeye, noloshii addunyaa ee dhoweyd. Wallaahu allana cindahu agti waxaa ku sugnaaday xusnulma'aabi laabitaan wanaagsan, Ilahay xaggiisa in loo laabto wanaagsan. Ilaahay halkan wuxuu ka warramayaa waxyaala dadku ay jecel yihiin oo dabeeca ahaan ku abuuran, kumana ceebaysna inay jeclaadaan, waa wax iska caadi ah. Say u isticmaalaan bay hadda ku qaymoobayaan ama ku qaymo beelayaane. 7 qodob baa halkan lagu sheegay. Kow waxaa ka mid ah dumarka. Dumarka yaa jecel marka? Raggaa jecel. Raggu aad bay u jecel yihiin dumarka. Kow marka waxaa ka ah jacaylka raggu ay dumarka jecel yihiin waa wax khariisaahoo ku tallaalan, waana jacayl inta badan laga yaabo ragga xaggooda markuu ka yimaado inuu xataa dhaliyo dhiig inay u daadiyaan. Dumar la kala dhacay iyo kuwo waxa weeyaan rag isku qabsaday inta dhib ka dhasho inay qabaa'il ku dagaalamaan oo rag lagu kala laayo oo dhiig waxa weeyaan uu ku daato. Laakiin dumar intay wax isku qabsadaan Inay dagaalamaan oo nin ay isku qabsadeen dhiig u daadiyaan hadday dhacdana waa wax dhif iyo naadir ah. Raggaa marka ku badan qabaa'il dhan inay isugu rogmadaan jacaylka dumar la jecel yahay. Marka Ilaahay baa ku beeray oo ku abuuray inay dumarka jecel yihiin. Keliya waxaa la rabaa jacaylkaas in la xadeeyo oo sharciga Ilaahay uusan kula dhaafin. Wixii dabiici ahoo dee kuu mid walaalnimo aad u jeceshahay iyo mid hooyanimo aad u jeceshahay iyo mid waxa weyn aad u jeceshahay ehelnimo iyo waa meesheeda. Laakiin qof aad kala ajanabi tihiin jacaylka aad jeclaa tahay waa inuu xad sharciga leeyahayoo waa inaysan ka dhalan xadgudub. Gabadhii haddaad jeclaato dana kaa soo gashay, shukaanso, shukaansi sharcigana shukaanso. Hadday ku ogolaato sifo sharciga u guurso. Haddaad la sheekaysanaysid meel wanaagsan oo gobonimada kula sheekayso, khalaas. Haddana afduub baa soo baxay, gabdhi waa la afduubana, is-ilaaliya. Gabdhaha muslimaadka waa inay is-ilaaliyaan. Gabar nin raacaysa oo tila aadaysa oo ajanabi ka ah oo meelaha daba ordaysa, haddii la afduubo ma ayadaa inkaar qabtaa? Ayadaa inkaar qabtaa. Gabadhu waxay gob ku taho, qiimo ku leedahay oo sharaf ku leedahay gurigeeda in loogu yimaado. In badanna waxaan isleeyahay gabdhuhu inay meelaha aadaan waxa ku kalifa waa waalidiinta. Hujuum iyo weerar buu ku ayaa guriga taagnaa iyo telefoonkaaga keen, intuu gabadhii dabagalo cadaabo, ninba ma keeni karta gurigiiba, waraabaa gurigu u fadhiya gabadhii. Marka inay cararto meelaha wax kula dhuumato, waalidiin badan baa kala taliya arrinkaa ka talinaya. Waa in gabdhaha sidaa laga daayo oo lagu tarbiyeeyo gurigeeda inay dadka ku qaabisho, la jeclaysiiyo, loo ogolaado, la yidhaahda ninkii aad ku qanacdid ama dan kaasoo yeesho guur iyo arrimo kaasoo leh, halkaas intay shaah uu karisa fariiso, kursi u dhigo, hadduu ku qanciyana soo dhowee, hadduu ku qancin waayana fasax. Intaas gabdhihii haddii lagu tarbiyeeyo, akhlaaq xumadan iyo dhaqankan iyo isla boodkaana meeshuu ka bixi lahaa, gabdhihii inay halis galaanna meeshay ka bixi lahay, meeshay ka bixi lahay. Marka gabdhuhuna waa inay Ilaahay ka baqaan oo is-ilaaliyaan, ragguna waa inay Rabbi ka baqaan oo gabdhaha u turaan iyo waalidiintu weliba min annisaai. Ayib, walbaniina iyo ilmaha, oo wiilal keliya looma jeedo, waa carruurtoo dhan. Dadku way jecel yihiin carruurta, ayagana waa la jeclaysiiya dadka, waa la jecel yahay, rag iyo dumarba carruurta waa la jecel yahay. Iyo walqanaatiiri, xoolihii almuqantarati ee la ururiyey, waa xoolo badan oo la isu geeyey, weliba waa lasii tilmaamay. Hadda waxaan haynaa dumarkii iyo ciyaalkii iyo xoolo tiro badan. Xoolihii baa marka lasii tiriyey: min adahabi kow, waalfidati labo, waalkhayli fardaha, hal faras maaha, waa ismu jinsi, waa fardaha saddex, almusawamati ee weliba la calaameeyey, oo musawamadku haddii ay tahay sumadna waa la suntay, hadday tahay bara iyo galaal ku yaalla iyo biriir uu leeyahayna waa kuwa qobabka garan ama wejiga garan oo kaleeto. Iyo wal ancaam iyo saddexdii xoolahaydoo nimcoolahayd ee arigii iyo geelii iyo lo-dii, iyo wal xarfi dalagii iyo beerihii, waxba lagama teginba. Hadday lacagtii kaashka hay tahay, arigii iyo geelii hadday tahay, beerihii hadday tahay, fardihii hadday tahay, kulli lagama tegin. Intaba dadku way jecel yihiin. Laakiin dumarka kow, caruurta labo, xoolaha badan oo la aruurshay saddex, dahabka afar, fidada shan, fardaha lix, waxa weeyaan xoolaha toddobo, beerta. Ama waxaa la tirin karaa dumarka iyo ciyaalka labo, ee dahabka saddex, fidada afar, ee fardaha shan, xoolaha lix, beerta toddoba. Soo toddoba maa? Toddobadoodaba waxaa la yidhi daalika mataacu lxayaati dunya, toddobadooduba waa noloshii dhoweyd raaxadeeda. Wallaahu cindahu xusnulma'aab, Ilaahay agtiisaa waxaa yaala laabad wanaagsan iyo noqotiin wanaagsan oo loo noqdo. Toddobaduba mataaculxayaati, dembi kaa soo gaari mahaya toddobadaba si wanaagsan haddaad ula dhaqantid. Haddaad gabadhii inta jeclaato si wanaagsan u guursatid, hooyadaa aad jeceshahood baareed u tahay, walaashaa jeceshahoo baari u tahay, walbaniina ilmihii haddii inta Ilaahay ku siiya tarbiyadoodii iyo hagaajintoodii aad ku dadaashay, xoolo badan haddaad leedaho dariiq sharcigana ku keentay, dariiq sharcigana aad ku bixisid, fardihii haddaad ku dagaalamaysid oo ama baahidaada ku asturanaysid, xoolihii sakada haddaad ka bixinaysid, beertii haddaad ku asturan tahay, waa ceeba male, waa ammaan. Haddaad si xun u isticmaashana waa ceeb. Laakiin laba gooraba si wanaagsan haddaad u isticmaashay si kale haddaad u isticmaashaa, labaduba way kaa dhammaanayaan. Xaasku waa kaa dhiman ama adaa dhiman, ilmuhu way kaa dhiman ama adaa dhiman, ama waa isla dhimanaysaan. Waxaana laba horaana inaad labadiina waa dhimanaysaan. Xooluhu way ku dhaafin ama iyagoo joogaad ka tegin ama ayagaa kaa tegay, kulligood anwaacdooda kala duwan. Laakiin Ilaahay agtiisa waxa yaalla wuxuu xusnul ma'aab ku yahay wax Ilaahay agtiisa aad geysata kaa dayacmi maaya.
Sooma dhacdo inay ilma kaa dhintaan? Salaaddii maqribku aad tukatay haddaad ilaashato, si wanaagsan u tugto, weligaad kaa dhiman mayso, ajarkeed iyo thawaabkeed weligii baaqi buu ku ahaanaya. Bil Ramadaan baad soo soontay, 30 beri bay ahayd bes, Ilaahay baa kaa aqbalay. Mar hadduu Alla kaa aqbalay, wax buryana aadaan la imaanin, thawaabkoodu weligood wuu kuu jiraya. Haddaad dhimatid qabrigaad ugu tegi, oo qiyaamada haddaad soo baxda carasaadka qiyaamad ugu tegi, oo haddii dadkii la xukumo jannadaad ugu tegi, weligood waa jiraya. Laakiin aabba waa kaa dhiman, oo hooya waa kaa dhiman, oo ilmuhu waa kaa dhiman, oo adigu waa dhiman, oo xooluhu way ku dhaafi. Wallaahu cindahu xusnulma'ab. Ilaahay agtiisa waxa yaalla ayaan wax la midihi jirin. Markii intaa lasoo sheegay oo aada loogu hanqaltaago la aleleh intaanba waaba la isjeclaysiiyeyba, baa tan waxaa laguu dareensiinayaa wax ka khayr badan baa jira intaba. Qul waxaad dhahdaa nabiga suubanow, a unabi'ukum ma idinka warramaa bikhayrin wax idinka fiican min daalikum, toddobadaa lasoo sheegayba kiinaas toddoba qodob soo lama soo sheegin: annisaa, albaniin, aldahab, alfida, alkhayl, alancaam, alxarth. Toddobadaba wax ka khayr badan ma idiin sheega. Ayib, liladiina kuwii waxaa u sugnaaday ittaqow ka baqay cinda rabbihim, ittaqow rabbigooda ka baqay, kuwii Ilaahay ka baqay waxaa u sugnaaday cinda rabbihim rabbigooda agtiisa jannaatun asiidooyin iyo beero waaweyn koow oo tajri ay qolqolayso min taxtihaa hoosteeda al anhaaru webiyaal, hoosteedana webiyaal baa qolqolaya, min khamrin, min casalin, min labanin, min maa'in ayaa qolqolaya. Khaalidiina xalay yihiin kuwo ku waaraya fiihaa jannooyinkaa dhexdooda. Maaqashay baad haysaa? Waa jannooyin ay gelayaan weliba ay ku waarayaan, jannada hoosteedana waxaa maraya webiyaal. Labo, wa aswaajun bay leeyihiin xaasas mutaharatun ee weliba la tahiray. Maxaa laga tahiray? Wax kasta oo nuqsaan ku keenaya laga tahiray. Dhiig kuma dhaco, oo waxa weeyaan dabeecad xumo ma leh, oo akhlaaqdoodu waa tahiran tahay, oo jirkoodu waa tahiran yahay, oo jacaylkoodu waa tahiran yahay, jacayl cid kaloo kala wadaagaysa ma aha, oo quruxdoodu way tahiran tahay, oo dharkay qabaan waa tahiran yahay, kulligood dhan walba waa ka tahiran yihiin, quruxdooda iyo qaabkii u samaysan yihin waa tahiran yihiin, qalbigooda innaba ha u la ekaatee wax ma galaan xumaato ah. Waa aswaajun mutahara iyo wa ridwaanun raalli ahaansho oo minallaahi alle xaggiisa ka ahaaday. Intaasaa ka weyn wixii horeo mataaculxayaati ah. Wallaahu basiirun bilcibaad, wallaahu allana basiirun alla u jeeda weeye bilcibaadi addoommada. Afarta qodoboo u khayr badan, intaba ka khayr badan, jannaatun tajrii min taxtiha alanhaaru, waa janno iyo waxa webiyaal iyo dumar iyo dumarkiioo kuu dahiran weliba oo xabad ah, iyo wa ridwaanun. Afartaa qodob ayaa ka khayr badan. Weliba wa ridwaanu min Allaahi akbar baan gaari doonaa, Ilahay raalli ahaanshihiisa wax walbaba ka weyn. Aladiina kuwii, aladiina maxay ku xihan tahay? Qul aunabi'ukum bikhayrin min dalikum liladiina kuwii waxaa usugnaaday soo ma ahayn, aladiina kuwaasoo yaquuluuna odhanaya rabbanaa rabbigeenow inanaa anagu aamanaa waan rumayn. Maxaad rumayseen? Wax kastoy muhim tahay in la rumeeyaan Ilaahu rumayna, kitaabkaagaan rumaynay, oo nebigaagaan rumaynay, oo ambiyadii o dhan baan rumaynay, oo rusushii baan rumaynay, oo arrimi umuurihii qeybka iyo aakhiraan rumaynay, oo malaa'igtaan rumaynay. Ee faqfir ilaahu noo dhaaf lanaa annaga dunuubanaa dunuubteenna, ilaahu dunuubteenna noo dhaaf. Waqinaa ilaahu naga ilaali cadaaba naari, naarta cadaabkeedana ilaahu naga ilaali. Assaabiriina mu'miniintaasoo assaabiriina kuwii sabrayey ah, waxay ku sabrayeen wixii ay tahay wanaagga in lagu sabro oo lagu adkaysto. Waxay ka sabrayaan wixii xumo ana waa ka sabrayaan, naftooda waa ka xanibayaan, qadaha iyo qadarka ilahina waa ku sabrayaan, daacada allana waa ku sabrayaan. Wasaadiqiina kuwaasoo run sheegaya oo iimaanka ka run sheegaya. Waalqaanitiina kuwaasoo Ilaahay adeecaya. Waalmunfiqiina kuwa bixinaya. Waalmustakfiriina kuwa Ilaahay dembi dhaaf weydiisanaya bilasxaari waqtiga suxuurta. Assaabiriina kuwaasoo sabraya, waa sheegnay sabarka qaybihiisa kala duwanaa bay ku sabrayaan. Wasaadiqiina way rumaynayaan oo xaqii bay ka run sheegayaan oo rumaynayaan. Qaanitiintu waxa weeye waa dad Ilaahay adeeca, munfiqiintuna waa dadka wax bixiya.
Maalkooday bixiyaan oo cilmigooday bixiyaan oo magacooday khayrka u isticmaalaan. Waalmustakfiriina bilasxaari, waqtigaa suxuurtana Ilaahay bay dembi dhaaf weydiistaanoo waa waqti gooniyahoo fadiilo gooniyuhu kusoo aroorto. Ilaahay addoommadiisa intuu usoo dhawaado wuxuu ley: war yaa wax weydiisanaya oo wax siiya, yaa wax u baahan oo wax weydiisanaya, yaa dembi qabo dembiga dembi dhaaf weydiisanaya oo ka dhaafaa. Marka waqtigaasna Ilaahay dembi dhaafay weydiistaan. Shahida wuxuu ka mara kacay Allaahu alle annahu amar yashaniya laa ilaaha macbuud xaq lagu caabudaa inuusan jirin ilaa huwa alla maahan. Ilaahay xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa alla maahane. Yaa markhaati ka ah? Allah. Kow. Waalmalaa'ikatu, malaa'igtuna sidaasay ka markhaati kacda. Wa ululcilmi, dadka aqoon-yahanka ana oo aqoonta u saaxiibkaana sidaasay ka markhaati kaceen. Qaa'iman alla xaaluu yahay mid u taagan bilqisti, cadaalad. Ilahay waa cadaalad. Laa ilaaha macbuud xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa asaga maahane. Huwa alla alcasiizu, allaha xoogga badan weeye, alxakiimu ee maamulka wanaagsan. Ilaahay wuxuu isaga markhaati kacay inuu macbuudka xaqa ah ee dhabtaa yahay. Waxaa sidaasoo kale waxdaaniyada Ilaahay ka markhaati kacay malaa'igta. Waxaa sidaasoo kale ka markhaati kacay ahlucilmiga. Ahlucilmiga dadku inay aqoon bartaan oo diinta Ilaahay bartaan fadliga ay leedahay waxaa ka mid ah Ilaahay baa wuxuu u markhaati geliyey, markhaati kaga dhigay waxdaaniyada Ilaahay keligii inuu jiro oo macbuudka xaqa oo dhabtaayay oo cibaadada mutaystay. Ahlucilmigu markhaati kaga dhigay. Waa kow. Waa midda labaadee Ilaahay wuxuu ku lamaaniyey malaa'igtii aan dembiga lahayn buu Ilaahay ahlucilmiga ku lamaaniyey markhaatigoodoo wa ululcilmi, malaa'igtay la socdaan. Waa midda saddexaadee wax laga markhaati kaco wixii ugu fiicnaa oo Ilaahay uu ka markhaati kaco Ilaahay keligii inuu cibaadada mutaysta ah ayuu ayaga markhaati uga dhiga. Marka intaasba waxay ku gaareen waa cilmi iyo alla kacabsi. Qaa'iman bilqisti, Ilaahay xaaluu yahay mid cadaalad ku taagan. Wax allaala wuxuu samaynayaa cadaalad buu ku salaynaya. Laa ilaaha illaa huwa alcasiizu alxakiim. Macbuud xaq lagu caabudoon asaga ahayn ma jiro. Alcasiiz weeye alle, alcasiiz weeye, waa alle xoog badan, xakiimuhu haddana maamul wanaagsan. Wallahu aclam. Sala allahu baarak calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.